Qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshada degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa kulan sharafeed Garowe ugu sameeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool oo hormuud u yihiin waxgaradka bulshada degmada Xudun ayaa hadhimo sharafeed Garowe ugu qabtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kala duwan ee dowladda Puntland. Ugu horeyna waxaa hadhimo sharafeedkaasi ka hadlay Caaqil Maxamuud Askar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sool.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo dhoweeyo xafladda tan ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha reer Xudun. Waxaana sabab u ah iyada oo ay gashay yididiilo. Waxaan ku soo koobayaa hambalyada shacabka reer Xudun ay idiin soo gudbinayaan, dagaarla diyaarra u yihiin, heeganna u yihiin wix allaale iyo wixii looga baahdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ku soo dhoweeyey madashaasi madaxweynaha dowladda Puntland.
Dadkii ciilanaa oo la haystay oo gobolladaa ka yimi, gobolka Sool dadkiisii baa waxay u yimaadeen halkan inay dowladda u walqalaan ama u allabaryaan. Marka walqashaasaynu maanta isugu nimi dowladda uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasay ahayd. Waxaan ku soo dhoweyni doonaa madaxweynaha. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynuhu wuxuu soo salaami doonaa dadkii siday halkay fadhiyaan xoolaha kan inoo keenay oo doonayay dowladda xiise u qabay oo inay madaxweynahooda arkaan oo salaamaan, soo salaami doonaa. Mid kalena waa idiin sheegaya, haddii ay rag ragihii jiraan oo ayaamahan wax jireen, xeedhyana waa yaallin, xeedhyo waa laydiin keeni doonaa, wax aroosa iyo wax baryahan aqal galay hadday jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi waxa uga mahadceliyey bulshada iyo waxgaradkii hadhimo sharafeedkaasi soo qabanqaabiyey.
Waxaan aada uga mahadnaqayaa beesha degmada Xudun xafladdan qiimaha leh iyo wanqalkan. Waxaana ka sugaynaa wanqalka waxay u bixin doonaan haddii Ilahay magacii baan sugaynaa iyadan. Waxaa runtii waxay muujiyeen tallaabo hordhaca. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan degaanada iyo beelaha Puntland in isgarbitaagooda dowladda cusub in laga arkaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahayno. Iyagana waxay noqdeen hormuud, dowladduna Ilaahay idankiis waxa ay qaban doonto Xudun waxay u noqon doontaa ahmiyad koowaad, maxaa yeelay iyaga ugu horreeyey isgarabtaag buuxa ay dowladda siiyeen. Waxaan rajaynayaa waxa ay dareemayaan oo dhibka ah inay ka bixi doonaan dhowaan haddii Ilaahay idanka dhigo. Waxaan u muujinaynaa inaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqayno. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Puntland midnimo, wadajir, waxqabad iyo horusoc iyo in loo soo wada jeesto dalkan dhismihiisa.
Geesta kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay la kulmeen bulshadii hal munaasabadaasi soo qabanqaabisay, iyagoona si weyn ugu mahadceliyey.
Xafladaniyo kulankan maante xasaasiga, xigmadda iyo sharafta xiraani xalaawida oo xaakimiin iyo waxgaraad soo xanaaniyeen.
Aniga oo ah magacayga leeda Aamino Daahir Afqarshe, ahna guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sool, waxaan soo dhowaynayaa dowladda cusub, xukuumadda cusub. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, ha noqdo tii lagu najaxo, ha noqoto tii.
Sooriyada aad keenteen walqal baan odhan karaa aad u walqasheen. Marka raalli naga ahaataan dhallinyarada tan hiddaha iyo dhaqanka gabdho.
Waxaan iniin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo waxaa u jeceshihiin oo inaa xorriyaddiinna ku naalootaan. Ilaah idinkii annagana taasaan ballan qaadi doonaa. Aad baan arrintaas runtii ay nooga tahay dhab. Ma jeclaanayno dad reer Puntland ah waxaysan jeclayn inay ku noolaadaan.
Cabdikariin Olol, SBC, Garowe.